Beesha caalamka iyo sidoo kale madasha samata bixinta ayaa u midoobay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka tuuraan xukunka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan iyo safiirka Maraykanka, kan Canada iyo kan UK ayaa go'aan cad ku gaaray in mucaaradka lala safto, dhaqaale la siiyo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoog lagu bixiyo. Markani waxa ay maraysaa in raggii caddaanka ahaa ee fadhigoodu u ahaa Xalane ayaga qudhoodu ay Xasan Sheekh Maxamuud nacaan. Ma waxay ka cabsadeen cagacagaftu in Xalane ay soo gasho, mise waxaa jira in ay doonayaan in isbeddel Soomaaliya uu ka dhaco oo daacad ayay ka tahay? Maalmihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed oo qarsoodi ah ayaa ka dhacayay xerada Xalane, kuwa oo mucaaradka ay la qaadanayeen beesha caalamku, islamarkaana looga doodayay wixii laga yeeli lahaa haddii la gaaro 15 May. Beesha caalamku safiirada qaarkood ayaa ku hanjabay in dalku ay isaga guuri doonaan haddii 10-ka May ka hor heshiis la gaari waayo, islamarkaana mucaaradku tallaabo military ay u qaadaan caasimaddu oo ay Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalaan, in dalka ay ka bixi doonaan oo aysan caasimadda sii joogi doonin. Taa oo walaac ku abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdana dhulboobkii ayay markaani sii laba jibaaraysaa, iyadoo shacabku aan loo turaynin, iyadoo xilli roobaad xitaa la barakicinayo oo banaanka loo dhigayo caruurta iyo sidoo kale agabkii shacabku ay isticmaalayeen, haddii ahaa lahayd hooyga oo la arkayay in degmooyinka qaar oo gobolka Banaadir ah, weliba dadka ugu danta yar Muqdisho ay ku nool yihiin, in banaanka loo dhigayay joodariyaashoodu, oo la arkayay ilmo, caruur iyo sidoo kale hooyooyin uu roobku da-ayo xilli saqdhaxa ah oo roobku u wato gugac iyo sidoo kale dhabaq xoogan oo aan loo dulqaadan karin, islamarkaana mararka qaar xitaa biriq ay ka dhici karto. Waxaan leeyahay madaxweynuhu sababta ugu weyn uu u sameynayo waa in dhaqaale laga raadinayo arrimaha dhulka oo la doonayo in shacabku dhulalka laga barakicinayo lacagta kasoo xarootahay lagu bixiyo mushaaraadka. Weliba Bangiga Adduunka iyo hay-ado kale ayaa dhaqaalihii jartay, islamarkaana diiday inay bixiyaan qarashaadkii Soomaaliya ku baxayay, iyagoo markaasi ku adkaystay in ilaa iyo laga heshiinayo oo siyaasadda Soomaaliya ay ka hagaagayso inaysan dhaqaala bixi doonin. Taa beddelkeeda ayuu madaxweynuhu lacagaha dhulalka kasoo xaroodaahi uu ku bixinayaa mushaaraadka dowladdu oo ganacsato dhiig miirad ah oo aan shacabka u turaynin dhulalkaasi la siinaya. Mucaaradka ayaa sheegay in wax kastoo dhacaahi, dhul kastoo la boobaahi ay soo celin doonaan, weliba sifa sharciga ay kusoo celin doonaan, islamarkaana aan la aqbali doonin dikreeto kasta uu madaxweynaha soo saaro, madaxweynaha ka dambeeyana uu burin doono. Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa bilaabay in dikreeto madaxweyne la buriyo oo Saadaq John oo dikreeto madaxweyne loogu xayuubiyey darajadii iyo sidoo kale xasaanadiiba dib ugu soo celiyey. Daawadayaal, xaaladda hadda Muqdisho, iyadoo roobab ay da-ayaan, maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha lagu jiro, mucaaradku kulamo ay wadaan oo ay ku hanjabayaan in keliya ay sugayaan 15 May, haddana dhanka kale waxaa jiro in shacabku weli ay niyeysan yihiin oo ay taagan yihiin amniga Muqdisho ayaan wax loo dhiga lahayn, oo haddii xilligani mucaaradku dagaal galaan amni ayaa la weynayaa oo amnigii magaalada ayaa soo hagaagay. Taana waxaan leeyahay dowladdu ayaa doonaysa inay kaarkaasi u xoqoto mucaaradka, islamarkaana ay kaga hortagto banaanbaxyada la filayo in caasimaddu ay ka dhacaan. Shirar waaweyn oo beeleed ayaa caasimaddu ka dhici doono, walow dowladdu ay diidan tahay. Shirweynaha beelaha Hawiye ayaa la filayaa in Muqdisho uu ka dhaco oo hadda ay qabaqaabinayaan xubno siyaasiyiin ah iyo odayaal dhaqan, iyo sidoo kale shirka beelaha Mudulood oo asagana xiliyadan oo kale kala guurka ah magaalada Muqdisho ka dhici jiray oo dowladda markaasi loogu soo horjeedo oo lagu mucaaradi jiray xukunka markaasi talada haya. Waxaa leeyahay hadda si kastaba ha noqotee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu u diyaar garoobay, weliba 3 sano ka hor ayuu u diyaar garoobay in mucaaradka uu gacan bira ku qabto, islamarkaana ka difaaco ama ka celiyo caasimadda oo aysan hub ku dhex qaadan karin. Waxaan leeyahay haddii la mucaaradku isku dayaan inay qori qaataan, waxaa leeyahay waxaa la arki doonaa siyaasi qadaadka laga haayo oo xabsiga dhexe loo sii dhadhicinayo. Taana inay dhacda wax weyn uguma fadhiso oo qiimo badan uguma fadhiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leeyahay. Shacabka iyo sidoo kale waxaa isugu mid ah siyaasiyiinta oo hal qaab ayuu ula dhaqmi doonaa, isagoo markaasi isticmaalaya in Xamar uu amni ka dhigay oo amnigeeda aan la siyaasaday karin. Madaxweyne Sheekh Shariif digniintii ugu adkeed ayuu dir, isagoo markaasi odayaal dhaqan la hadlaya ee wuxuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga badbaadiyo oo ayaan lagu fiirsan eladaawa marka hore.
Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxda. Dadkaas waa danley, Ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen company isu bedeleen. Waa ogtihiin aan umaleynaya qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma yihiin. Ciidanka o dhan maa dumisay? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay companyga. Bilaahi calaykum, weligaas weligiin waxaas ma aragtay? Mase beenan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhuna u shaqeeya dowladda sideedaba waxaa ogaatay waxyaabahay mas-uulka ka tahay. Waxaa ka mid a amniga, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta, dastuurkeena ugu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaali dad ka fiican weligay ma arkin. Weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya? Ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimid. Marka ciidanka ka shaqeynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaam waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayo. Waxaa leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama waqtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa laidin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shirka shala markuu mucaaradka ahay aada u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnaa inaysanna hureyna aragno. Waxaan ku hureyn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan nama joogo, ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuucoo lasoo dhaafa shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma ah mas-uuliyaddana saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dumin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliyeed, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxa dhanaa la dumi karaa. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixin. Haddii caqligooda usoo laabto oo ay nabad mataqa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle waxay ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaanaa ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbab jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jirto. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaa maqashiin.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka uu turi waayey hooyo sabool ah.
Oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh bac ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan. Ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Ninka leh dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacowday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka, welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo, maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah? Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haystay iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay, xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan Sida saxaafadeedkeena ku cad, inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmaha waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalma inaan ka dhaha arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xashaq waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay isagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 cod 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweed. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka. Isaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh. Waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qor iyo maxaa niri, waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saaraa laydinka yeelaya. Cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynane oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi aadna diid sarreyntiisa. Waa ina waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.